Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa runtii guddigii sharcigan noo soo diyaarisay ama xeerarkan dhowrka ah ee hor yaalla uu ka mid yahay ka Somaliland. Markii guddoonka goluhu soo saaray guddigan 29-kii February ee ay muddo dhaaf sameeyeen muddadii guddoomiyuhu siiyey, waan dhaliilsanaa, aad baanan u qawadaya. Waxaan islahaa guddiga talow tamar yara, laakiin markaad eegto qadiyadaha loo dhiibay culayskooga, aad iyo aad baan u ammaanayaa inaanu wax aanu wax ka sixi karno ama aanu anagu wax ku darsan karnana hor keenaan. Waa mid aan uga abaal celinayo oo leeyahay waad mahadsantihin walaalayaal. Ibraahim Yarow iyo tiimkiisii shaqo fiican baad soo qabateen. Aragtidayada iyo wixii aanu ku darnanay in lanoo ixtiraamo oo guddoon iyo golaba lanoo ixtiraamo waa mid aad iyo aad u muhiima. Runtii dalku duruufuu ku jiraa. Doorasho qof iyo coda waa hamiga weyn inuu wada leenahay mustaqbalka in la gaadho. Waaqica jirana in la isku ixtiraamo waa muhiim. Haddii aad wax jeceshahay ood waxaad jeceshahay weydo, waxaad ka badin weydaa qasab ku noqonaya inaad ku dhaqaaqdo. Kolkaa waxba ha sharsanina in kuraasta wixii la doono lagu yimaado. Waxa uun muhiima dalkan inuu baarlaman yeesho iyo hay'ado dastuuri oo dhammaystiran. Intaa marka laga tago, waxaan gudageli doonaa sharcigani hor yaalla iyo wixii aanu aan aragti ka qabo. 100% waxaan la aragti ahay Xildhibaan Saare Cabdiqaadir oo aanu tiimkaas soo shaqeeyey, golayaal iyo is-aragyo horoo fara badan aanu ka yeelannay. Laakiin bal inaan si kale u idhaahdo oo dad badan oo golahan fadhiyo fahan u lahayn arrimaha reer waqooyiga wax ka fahansiiyo, waxaan jeclaan lahaa, guddoomiye, inaad ii ogolaato inaan midh iyo laba ka idhaahdo. Sideeda bannaanba markii sharcigan uu ku jiray under discussionka ama doodda ay ku jirtay, dadka reer waqooyigaa si gaara ayay u dareemayeen. Kulamo gaara laga qabsanayey, qof kastaaba gaar buu uga fikirayey, uu islaasay wax noqon doonaan. Waxa uun caqabadda ugu badan ka imanaysay afar dhinac oo qof kasta oo kursigiisu waqooyi yaallo uu dareensanaa. Afartaa dhinac waxay kala ahaayeen: goobta codbixineed ee lagu dooran doono kursiga qofka reer waqooyi waxay ahayd mid ka mida mashaakilaadka hor yaallay muddo dheer. Waxaa kale jiray codbixiyaha, yuu noqon doonaa codbixiyaha kursiga. Haddii qofka Banaadir jooga uu dadkaa reer Banaadir u soo dareerayaan, qofka reer waqooyi bacdamaa kursigiisi la xidhay oo la yidhi reer kastaa kursigooga iyagaa leh, yaa noqon doona codbixiyaha kursiga? Waa qadiyadda labaad inuu sharcigan wax ka xalliya la rabay, runtiina meel fiican la isla yimid. Guddiga doorashada ee maamuli doonta heer Somaliland iyo siday ku imanayso iyo maxaanku idhaahdaay guddigaasi shaqadeedu qabsanayso waa tu kale oo iyaduna qadiyadaha hortaagan ka mid ahay. Iyo ta saddexaad oo ah doorka ay dhaqanku ku yeelanayaan kursiga, bacdamaa kursiga reer u xidhan yahay, codbixiyuhuna la rabo inuu cidda kursigale ka yimaado, doorka ay dhaqankaasi ku yeelanayaan oo aad mooddo sharcigan in xeerbeegta lagu qoray. Annagu waxaannu soo aragnay markaas, aan ku horreeya ta u dambaysee, kursiga bacdamaa aynu u xidhnay reer ama ciddii hore ugu fadhiday ku fadhiyayso oo uu sharciga weyn ee dalka la qabo, aragtidaas Sahra qabtay ee ah in suldaankii 135-ka iyo laba caaqil oo reerka ka yimid inay hubiyaan codbixiyaha ayaannu walaal jecelnahay, idinkuna saa nugula ansixiya. Dadka aan yacni waxaan ka wadaa Somaliland ka soo jeedin ee golaha fadhiya, waayo codku inaga dhexeeya. Suldaankii 135-ka waxaananu saa u leenahay muranku ha yaraado. Haddii xeerbeegta la idhaahdo oo ka warran dadka reerkii lagama laha, laakiin reerka dhexdiisa muran badan baa ka dhici kara haddii hoggaankiisa la isku qaqabsado. Kolkaa odaygii 135-ka iyo laba caaqil oo ka mid ah beesha ha noqdaan cidda codbixiyaha go'aaminaysa. Taas waa mid. Guddiga doorashada waxaa la yidhi waxaa soo jeedinaysaa oo walaalaheennii soo shaqeeyey ku soo qoreen, guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa soo jeedinta yeelanaysa. Kadib waxay la tashanaysaa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta sidaa iminka aanu u dhignay waxaanu ka wadnaa aqal saraa jira, mas'uulka u sarreeyana reer waqooyi yahay, executive baa jira oo dad reer waqooyi ku jiraan, xildhibaano kuraastii danaynayaa jira. In dhexdayada marka aanu iska saarno hoggaan temporary ah oo go'aan ka gaadha arrintan oo guddiga doorashada heer qaran la tashado ayaan anagu danaynaynaa. Taana in lanoo ixtiraamaa waa tu iyaduna muhiim ah. Ta saddexaad waa codbixiyaha. Codbixiyuhu waxaad garan kartaan dad kasta oo tartama waxay ku kala baxaan waa codbixiye. Haddii annagu khatar baynu u aragnay in la yidhaahdo ugu yaraan 81 dhammaantii siyaasiyiin baa tin, haddii la yidhaahdo kursigii hebel u tartamayey waxaa iska diiwaangeliyey 2000 oo qof, oo xaqiiqda jirta ee kursigaana la isla og yahay 2000 iska dhaafinaana boqolaal ka joogin, soo ma noqonayo uun xero xool lagu xareeyo oo aan iridda ka xidhnayn? Waxaan jeclaan lahaa ha lanaga xidho 81 ugu badnaan. Annagu waa iswada ognahay kontokontonkiiba berigii dhawada rafaadkii ka dhacay aad ogeydeen.
Walaalayaal, waaqaca iyo mantaqaynu ogolaanno. Ugu badnaan 81-kaa noogu ansixiya, nooguna meel maray. Waad mahadsantihiin. Ta ugu dambaysaa waxa weeyaan goobta. Hore waxaanu u ahayd caado iyo dhaqan in Xamar laysku doorto. Haddana guddigeena walaalaheeni waxay ku soo qoreen in laysku doorto isla Muqdisho. Way jiri karaan xildhibaano aan rabin inay Muqdisho qasab laga dhigo. Hadday duruuftu ku keento, qofku haba iskaga galo, laakiin bacdamaa dadkii kaleba gobollo loo asdaynayo oo Jubbaland oo kale Gedo iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose loo kala qoray, maxaa diidaya dadka reer waqooyiga in la yidhaahdo magaalada Muqdisho iyo meeshii kale ee suurtagal ah? Haa, waxba qofka bilaadmiga ah isagu hadduu doono hadhow duruufta Muqdisho ha keento, laakiin waxba yaan hal meel lagu xidhan. Kolkaa runtii inta badan waxaan wada qabnaa Sahra oo dokumentkii la wadaagtay guddiga. Xubnaha xildhibaanada ah ee meesha fadhiyaan waxaan jeclaan lahayn wax ka beddelkayga in lanagu ixtiraamo oo lanoogu meel mariyo si aanu anagu jeclaysanno. Waad mahadsantihin.